Dumar iyo carruur baa maalin kasta niman xabad soo qaataan, dareyskana magac baa lagu gashan yahay. Annagu doorashaanu doonaynaa, naftana waa u huraynaa aanu.
Mudaharaadkan oo saacado ka socday gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa markii dambe isku bedelay rabshado, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo shacab ah kadib markii ay ciidanka boolisku ay adeegsadeen rasaas. Balse arrintan may joogsan, mudaharaadayaashuna waxay dhagxaan iyo taayiro ay ku shideen shaaracyada, iyagoo qaar ka mid ah xarimaha dowladda ay kala baxeen albaabada. Geesta kalena dadkan shacabka ayaa waxay ku mudaharaadayeen in doorashada dalka lagu qabto, iyagoona sitay siidhiyo. Intaasi kadib ciidanka boolisku way ka baxeen, waxaana soo galay ciidanka militariga oo xaaladda dejiyey.
Oo halkaa tallaabo lagu rido ayaa iyaguna iska raaxaystaan oo hilib cunaa dowladda. Dooni mayno, dowladda dooni mayno. Maalin walba ragga iyagaa la laaya, bilaash lagu laaya. Casayr baanu ogayntii aana cidina ka hadlin. Maalin walba dowladda ragga iyagaa bilaash ku laysaa. Hadeer toolana ma yeelayno, ma yeelayno, annaga aarsanayna. Cas doorasho dalka iyaga waa u dhimanaynaa. Dumar iyo carruur baa maalin kasta niman xabad soo qaataan, dareyskana magac baa lagu gashan yahay. Annagu doorashaanu doonaynaa, naftana waa u huraynaa aanu.
Ayaa naga yaala. Waxa weeye dawladda cadaalad ma ogola. Waxa weeye dad baa lagu laayey shalay, rag baa la laayey.
Kaa dhintay maaragta marxuumka Allah u naxariisto. Waxaan u tegey isagoo
Soo qaatay. Waxaan leenahay arrintaasi ma soconayso. Saaka magaalada waa kacsan tahay, soconaya ma jirto. Hadda dadkii waxaa la leynayaa, shaar dowladeed baa loo soo gashaday, waa la isku tuurtuurayaa.
Waxaanu rabnaa hadda iyo haddaba ninkii dilay ninka ayaanu rabnaa, u baahannahay. Haddaana keenin nin dilays gurigiisaanu ku galno, ku dhex googoynana.
Xisbiga Wadani ee mucaaradka waanu xambaaraynaynaa falka arxandarrada iyo dadka shacabka la leynaya maalin walba. Waa dadkii hore sidii loo laayay unbaa kana loo dilay. Haddaanu nahay xisbiga Wadani, waa xambaaraynayna ninkaa shacabka.
Annagu dooni mayno booliiska. Booliis gobolka ka shaqayn maayaan. Dib haddaan ugu aragno annagaa yaana dib nooga shaqayn. Dad bay iska laynayaan, la xaqdarray ku dilayaan, haddana waxaa loolanaya dowladda.
Waxaanu leenahay maalin walba mudaaharaad baanu samaynaa, mudaaharaadkaygu system iyo sharci ayuanu leenahay. Maalin walba boolisku maalin walba xabadaha hoose nal ku dhigaa booliska miyo maanta annaguba meel iska soo saaraynaa militarigu.
Khasaarihii hore oo nagu dhacay ba khasaare kale noolagu daray. Annagu wallaahi inaanay sidaas ku joogeen, magaaladuna saasay 20 cisho dhagax nagu olaya sanad sanadkiisa ilaa inta Muuse Biixi ka tegayo.
Horta dee saad wada ogsoontii, saddex qof ay naga baxay. Eedhade Allah u naxariisto, Allah raxma. Gacan ka xaq daran baa dishay. Eedhade Ilaahayna janna farduusa ha geeyo.
Ayagaa maanta halkaa lagu daadiyey baan doonaa cadaaladiisa. Kii horaa la dilay oo maxay tahay, maantana kanuu dilay.
Taasaa dawladda aasina mayno, mudaaraad kala dayn mayno xukuumaddan.
Cabdi, waxaan leenahay madaxweyne, waxaanu kuu dooranay amniga iyo nabadgelyada iyo shacabka iyo macaamiilka saa dadka ula macaamili lahayd, laakiin askari sarkaal oo ku tumanaya askari shiciba oo dilaya oo xabad ku dhufanaya oo u cagjuglaynaya, baawar iyo awoodu sheeganaya, taasu sharcina maaha, dastuurkeenana kuma jirto. Intaa waxaynu ka hadlaynaa gobolladeena Somaliland waxaa lagu arkayaa askari dilaya shacab muwaadin reer Somaliland, taasuna mid qabata maaha, sharcigana kuma jirto. Annaguna waxaanu leenahay Muuse madaxweyne, waanu taageersannahay, madaxweynahayni baa tahay, xil baad noo haysaa, mas-uul baad noo haysaa, oday baa tahay, sidana wax ka bedel oo isku noqo oo raggan kale siyaasadda khaldan kuu soo dhiibayna iska shaandhay. Sidana arrina maaha wax macquula, dalkaaga iyo dadkaaga iyo shacabkaaga ula kaalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudaharaadku wuu socdaa, wuuna socon doonaa, joogsami maayo. Dadweynuhuna way israaceen, doorasha ku dhawaaqayaan. Ciidankii qaranku waxay damceen inay shacabka si xaqdarraa u laayeen, rasaasta ugu dhigaan. Waxaannu leenahay doorasho, doorasho. Dadweynuhuna waa u diyaar ilaa caawa, ilaa iyo inta isbeddel iman doono.
Doorasho, doorasho, doorashaanu leenahay. Dalku doorasho u baahan yahay. Waa soconayaa, waa soconaya mudaharaadku. Maanta ma ahe, berrina waa soconaya, saa dambena waa soconaya.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Shiine Mire Maxamed, oo dharka shacabka sita ayaa goobta yimi, waxaana uu warbaahinta kala hadlay dadweynihii mudaharaadayey oo ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan.
Waxaan adaba garan maayo, kolley carabku way qallalan yahay. Dadweynihii baannu isku xiiqnay, dareyskii waannu soo bixiyey.
Kaa shacabkan ku matelayey inaan kaga saaro rabshadihii ay samaynayeen. Alxamdulilah, waannu safgarannay, dibna waannu saarnay. Wariyaashu waa goobjoog bay ahaa. Waxaannu islahayn dhagaxii haddaannu gurannaa. Jaanis waxaanu helnay iminka inaan dabdamiskii soo saaro oo bakhtiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Wixii dambena haddii Alla idmo waan idinla soo socotiin doonaa.
Maxaa khasaare ka dhashay mudaharaadka taniya?
Khasaare waxaa ka dhashay laba qof oo dhaawacaan iminka manhal kaga imi oo dhaawac fudud ah iyo shan askari oo sarkaal ay halkaa kaga dhacday, xirribta dhagax kaga dhacay. Afartaa askarina waa dhaawac fudud. Ilaahay inoo boogadhayaan leeyahay. Dambe soo baxana haddii Alla idmo waynu wada socon doonnaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan oo nabadgelyada ilaaliyaan oo shayddaanka iska naaraan, oo wixii jiraba waa la xisaabtamaya, waa la gaadhayaa, wixii wax geystay waa la gaadhayaa. Laakiin inaanay iyagu ka dembi badan qof dembiilaha, inaanay iyagu ka dembi badan baan ka codsanaya. Waayo boolisku waa ka hortag iyo ka dabatag weeye. Ka dabatagga idinku ha ka badanina waan leeyahay.
Siciid Muuse Faarax Sid Qurbaawi, Telefishinka Universal, Ceerigaabo.